Taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa qaaday tallaabo aada loo bogaadiyey. Booliisku waxa ay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro ku eedeysan dil iyo furashada moobeelada oo muddooyinkii dambe magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay la dhibanayd. Dhanka kale, taliska ayaa soo bandhigay hubkii ay dhaca iyo dilka ku geysteen dhalinyaradan, sida ka muuqata sawirada. Waxay sidoo kale booliisku baahiyeen sawirada labada dhalinyarada ah ee ku eedeysan falkan. Eedeysanayaashan oo kale ah Cabdikariim Bashiir Axmed iyo Daadir Yacquub Maxamed oo xalay dil u geystay, Allaha u naxariistay, marxuum Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed, xaafadda Garsoor, laanta afaraad, gaar ahaan aaga loo yaqaano Jiira Bariis. Eedeysanayaashan ayaana haatan ku jira gacanta booliiska. Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi keliya ma ahayn dadka markaasi u geeriyooday falalka furashada moobeelada ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Bishii Febraayo ayay ahayd markii falkan oo kale uu u geeriyooday, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Rooble oo ahaa da-yar ku jiray heerarka markaasi waxbarashada. Tallaabadan booliiska uu qaaday ee ah soo qabashada raggan falkan geystay, islamarkaana ku eedeysan, gacantoodana haatan ku jiro, ayaa bulshadii ka falcelisay. Waxay aada u bogaadiyeen in markaasi booliiska ay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba, taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Mudug, Cabdisiciid Xuseen Jaamac Koomaad, ayaa markaasi warbaahinta la hadlay, wax uuna ka warbixiyey sida ay ugu suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaashani. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in markaasi eedeysanayaashani ay isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriya, wuxuuna sheegay markaasi in laamaha cadaaladda ay mari doonaan.
Waxaa jirtay xalay, habeennimadii xalay toole, in fal dil uu dhacay abbaaro 8:30 iyo dhowr daqiiqo xilliga Geeska Afrikada uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Jira Bariis ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa faldilkaasi ku dhintay Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka shaqaysanayay magaalada Gaalkacyo. Aad baynu uga xunnahay, waana ka tacsiinaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa ehelkiisa inuu samir iimaan ka siino, Jannatal Firdows al acnaana uu ku marti qaado. Sidoo kale, arrintaa marka dhacday, booliisku isla sida caadada u ahayd oo wanaagsanayd meeshii bay gaadheen. Waynu tagnay goobtii, shaqadiina baanu ka qabsanay, wixii raad meesha ka muuqday iyo xog baynu soo aruursanay. Waxaana ku dhaqaaqnay camaliyad iyo shaqadii lagu soo qaban lahaa eedeysanayaashii falkaa geystay. Dadaal badan kadib waxaynu gacanta ku dhignay eedeysanayaashii oo laba ahaa, kuwaasoo aad 24-kii saac ee lasoo dhaafay aada looga eed sheeganayay. Waxayna ku xiran yihiin xarunta baarista dembiyada ee CID ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ayaga iyo agabkii ay wax ku furanayeen iyo agabkii ay furteen iyo sidoo kale daraagiskii ay maandooriyihii ay isticmaalayeen, agabkii ay wax ku furanayeen oo ah qori AK-47 ah iyo agabkii sidoo kale ay furteen oo ah moobeeladii ay dadweynaha ka baaranayeen, iyo sidoo kale tooreeyo xashiishadii maandooriyihii ay isticmaalayeen oo maankoodii caqligeeda ay ku dooranayeen, kuwo ay soo gateen xitaa falka markay geysteen kadib ayaa sidoo kale gacanta lagu haya.